Waxaa maalmihii ugu dambeeyey dekadda degmada Maydh ee xeebaha gobolka Sanaag laga dareemayay dhaqdhaqaaqyo xooggan, iyadoo ay ka dhoofayaan qaar ka mid a xoolihii loogu talagalay moosinka xaajka. Waxaana tirada xoolaha markii labaad ka dhoofeen faahfaahin ka bixiyey maareeyaha dekedaha ee gobolka Sanaag Ibraahim Axmed Gurey iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta degmada iyo weliba madax ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland.
Marka labaad, waxaan mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay howlahan Maydh ka socda ee ay ugu horeeyaan xoola dhoofinta adhigii oo dhoofaya ujeedaan, oo uu kow ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, mar labaadka maareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga Siciid Sulub Axmed. Xoolahan maanta aragtaan iyo doonidan ku xidhan marsada Maydh oo dadku leeyihiin malaa macquul maaha oo malaa xoolahani malaa Maydh maahe, waa meel kale, dekedii Suqadaraa mise waa talow tii Cadmeed. Ilaahay baa mahadle. Xoolaha ka dhoofaya maanta, xoolaha tiradooda waa 1400 oo neef.
In dekedii Maydh ee shalay toban la dhagax dhigaya, isla shalay toban haddana la furay, in maanta manfaceedii uu muuqdo oo markii labaad xoole laga dhoofinayo. Waxaan markaa odhan karnaa faa'iido deg dega ayaannu ka aragnay.
Dadka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa, ama wasaarad kaluuna ha ahaato, ama cid dekada haysata ha ahaato, ama madaxweyneyaal maayar ha ahaato, ama badhasaaba ha ahaatee, ama labadiisa golaha wasiirada golaha ama hay-adaha watoba ha ahaatee, waxaanu ugu mahadnaqaynaa dekeddaa uu noo dhisay.
Iyadoo dhinaca kalena halkaasi hadalla mahadcelin oo ku aadan madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa ay halkaasi ay kasoo kala jeediyeen qaar ka mid a ganacsatada gobolka iyo weliba bulshada degmada Maydh.
Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay ah dowladda haddeer haysata dalka ee madaxweynaha uu ka hogaaminayo Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo fududeeyey Ilaahay ka sokow in dekeddani shaqayso oo ay dhisanto. Waxaannu halkan uga mahad celinaynaa dhammaan wixii ka howlqaatay, wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha oo xoog uga shaqeeyey.
Dekadda ka hor wakhtigii hore rariinka xoolaha 4 casho ilaa 3 casho nagu qaadan jiray. Nasiib wanaag, maanta 2 saacadood baanu ku raray oo doonta ku rarantay. Markii hore xoolaha waxaanu ka dhoofin jiray Boosaaso, bay ugu badnaayeen.
Marka xigana waxaynu u mahad celinaynaa dowladdana Somaliland ayaanu u mahad celinaynaa, waayo iyadoo inoo samaysay deked inoo samaysay ayaanu u mahad celinaynaa. Qodobka labaad, in badan baanu ganacsato meeshan ka ahayn, ganacsatadayada dhib badan baa ka haysatay. Dhibta ka haysatana waxay ahayd halkaas markaan wax keenno adhiga badh baa baktiyi jiray, laasho shirir baa lagu guri jiray, baddu uu daadan jiray, dhibaabo badan baa laga haystay. Dhibaabaha badan oo aanu kaga raysannay dekedda, aanu dowladda Somalilandna ka codsanaynaa weliba inay deked caalami ana noo samayso. Marka waxaanu rajaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa oo dowladda ka codsanaynaa inay deked wanaagsan naloo dhiso oo ka sii weyntan, annagoo tanba ugu mahadnaqayna insha Allah.
Maxamed Bilaad baa layahay. In badan oo haddeer ilaa dhowr iyo toban sana abaan adhiga iyo ganacsadiisa wadwaday. Meelahan aanu ka rari jiray xeebaha waxaa laga yaabaa inay 2 casho inagu qaadan jirta ama 3 aan loo daala dhici jiray meelaha markaanu ka rarayno xeebaha, maray baddu nagu caarido, maray nagu kacdo. Adhigaas isagoo dayacmay oo naga dhibaatooda baan ka raran jiray oo ka tegi jiray. Hadda iminka deked baa kusoo kordhay. Dekeddaasi dee wax badan bay soo kordhisay. Waa ka adhigii hadda 2 saac wax ka yar buu soconayay, adhi doorana waa ah. Marka waa ku mahadnaqayna.
Dhowaan ay ahayd markii wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland uu xadhig ka jaray dekedaasi, islamarkaana loogu talagalay mid kaluumaysi iyo mid ganacsi, taasoo loogu talagalay inuu adeegto guud ahaanba bulshada gobolka iyo weliba maamulada aynu jaarka nahay. Ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey guud ahaanba bulshada gobolka dekedaasi.
Xaylamood, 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 haraduba rideede hostay xoqdaade, xaylamood, haylawas, xaylamood, sabaday, xaylamood, heleeya xarbi, xaylam, heleeya xarbi, xaylamood.
Xaali Aadan Daahir, Wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.